Rubadkuba haydin go'e, ay islaamuhu sheegayeen, rubadkuba haydin go'e, sii sheergaree. Haddaba run uu Rabbi nagu ogyun baanu kuu sheegayna. Khudbaddii maanta xukuumaddaas Muuse iyo heegadiisu ay tirinayeen, barashay kuma ilaaba bu. Nin Surro ah oonu saaxiib ahayn, Surro ah, Suruha, dabeedna ninaan saaxiib baanu ahay ninka ah, nin rijaala buu ahaa. Nimankan Surrana waa niman rijaaliina, waydaan aqoonin oo koonfurta baa ku barateene. Surra haddaad maqasho nimanka la yidhaah waa niman rag yaqaan ah, haddaad la dhaqanto ama aad barato ama aad aragto. Deeta nin Surraa baanu berigiis barannay Itoobiya annagoo joogna baanu sababa isku barannay. Nin aad u calool adag buu ahaa, Surro ah, hadal yaqaana ah, gobna ah. Inta rag loo dhameeyeyba loo dhameeyey, dood loo dhameeyey, oo deeq loo dhameeyey, oo diri loo dhameeyey, hurro Ilaahay, Surro Ilaahay buu ahaa dee, oo rijaal ah. Deedna ninkii baan iskuba jiris noqonnay, ninkii baan isla jaan qaadnay, magaaladii Ardisaba baanu wada qabsannay. Dabeetana in subaxa warka soo dhaca iyo habeenkii warka soo dhaca iyo arrimaha xaaladahan markaa ku jirnay iyo arrimaha markiiba markiiba waanu haynaaba labadayduba wedh wedh sana waa ninkii Surre ii doona, ninkii Surre ma arrimahan iga saaraye, ninkii Surre ii doona. Cabdi Xuseen baa la oran jiray. Inaan ardada dhegaysanaysa meel alla meel aad qabatay berigii anaan xaggan u soo cararay, adna meel aad u carartay garan maayo, jacaylki meeluu kula galay garan maayo. Jacayl baa hayay weliba ninkaa berigaa meel alla yaala meel ninku tegey. Cabdi Xuseen ayaa la oran jiray, Cabdi Xuseen Xaaji. Meel alla meel uu ninkaas Surre ka dhacay garan maayo. Waxay oran jiray qofku waxyaabahan ka qoray bay ahayd, qofka bini'aadankii hadduu garan waayo kii shalay baa tahay, kii shalay ayaa tahay ee lagu haystay arrintaa ee rafadkay rafanaysay bay lagu haystayba. Muxuu ninkii gabadha kubsaday yidhi? Rafad waar waa maxay waxaasi baa la yidhi. Midna casuuha asiir waa rafadkay inantuu rafanaysay, isagii baa maxkamaddii isku caddeeyey. War bal ka joog baa la leeyahayo, bal ka joog bay ummaddii oo dhan baa kule ka joog. Somaliland ha isku jabina, ka joog baa lagu leeyahy. Jabkay ku jabtay iyo waxa gurigeed ku ba'ay iyo waxay hooyadeed ku gablontay iyo waxa dadka halkaa kala geeyey iyo waxa ummadda kala dilay iyo waxaan cidiba isku soo gurmanaynin iyo waxa soodhka la iskula dhacayo iyo waxa inankaaga loo daydayo iyo waxa soodh iyo midi iyo baaskoolad lala daydeeya baad ku sii wadaa iyo wixii waddanka waalay ororado. 70,000 oo sheer baanu kuu sheegnay. Waa waxay cadowga Somaliland oo dhan ilaa kaad ku sii socotee la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle, maalintii inanta lagugu sawirayey ee adiga caaqilka lagaa dhigay adigoo madaxweynaha, dadkani runta kuu sheegi maaya, waa wada munaafiqiin, shacabkun bay kuu tumaan. Ba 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 ba, Muusaa hadlay, Muusaa hadlay. Hadduu hadlay muxuu ku hadla? Muxuu ku hadlay? Laascaanood nabadgelyada, Laascaanood xabaalo wadareed bay sidataa. Malaa runta laguma sheeginay, xabaalo wadareed ayay sidataa, dumar iyo carruura, xabaalo wadareed. Amarkana adaa bixinayey. Ka jananka ciidanka haystana in adeerkaabu ahaa. Maxaa dadka beenta ugu sheegaysaa? Nin Isaaqa buu ahaa. Maxaa dadka beenta ugu sheegaysaa? Wasiirka arrimaha guduna nin Isaaqa buu ahaa. Maxaa dadka beenta ugu sheegaysaa? Wada xabaalo wadareed baa dee Laascaanood yaalla, war kale meesha ma yaallo. Xabaalo wadareed baa Laascaanood yaalla, xabaalo wadareed ayaa Laascaanood yaalla, xabaalo wadareed baa Laascaanood yaalla. Asalaamu calaykum. Inaadeer aad iyo aad baan ku salaamaya. Live baan ku jiray Facebook ahayo, xabaalo wadareed iyo waxbaan ka sheekeynaya iyo khudbadii maanta iyo dowladdii baan ku dheganayay, wedhii baan ku jiraayo dowladdii baan ku dheganay, ma kugu soo celiyaa? Hay, hadda waad i maqlaysaa. Ka joog baa la leeyahayo, bartii ugu daran bay kusii dhufanaysaa, waabaan kusii dhufanayaa ma Heegu iyo xukuumaddiisu. Xukuumaddiisu waa marka la hadlayo abti, marka Heega maqashaan ama ay Heega maqashaan, war Heega waxa weeyaanay ka soo baxday. Horta Cabdiilay baa keenay heegadan, tii Jigjiguu keenay heega, heegadii Jigjiguu keenay oo odhan jiray kaa ogaadin soo xidha, ONLF ku sheega, kaa kalena soo xidha, ONLF ku sheega. Ma garanaysa? Heegada Hargeysina waa inta Muuse la shaqaysa ugu weeye, ina Warcadde uu ku xigo, ina Soob ku xigo, Cawil uu ku xigo, in Saylici uu ku xigo, aydiisa yaryar ee buuxda ee meelaha ka buuxda Iyo fadarayaasha iyo inankiisa fadaray kuwa fadaro wata dee, fadaraha wata dee, ee yaryaraan ciidamada qarankaba ka tirsanayn. Maa dad wax direema ma diidini, een ciidamada qarankaba ka tirsanayn, ee uu og yahay Muuse inamada yaraa u qortay ee habeenkii dadka iyo shacabka iyo ummadda daantan iyo daantanba qofka aabbihii ka hor yimaada ama faalleeya xukuumadda aad mooddo inay hooyadii umushay dowladda, hooyadii inay umushay baad moodaa. Eg, waa masiibo haddii aabbahayo madaxweyne aan moodo dowladda inaan annagu mar wada dhalannay. Dowladda dee aabbahay muu dhalin, ummaddana dee waddanka ah, dadkan waddan kale baa dowladda samaystay dee. Inankaagana wuxuu haystaa inuu la walaala yahayba dowladdiiba, isagu inuu leeyayba ummadba inaad madaxweyne u tahay ma ogolaba. Dabeetana kolba xaafad buu kibir la doonanaya, dabeedna kolba dad buu dibir la doonaya. Kaasaad qaban kari weydo asaad Laascaanood hadalays, kaasaad ummaddii ka qaban weydo asaad ina Kaahin oo godob kuu galay, oo godob sakeeye kuu galay, oo godob Dhulbahante kuu galay, oo godob ummaddaa kuu galay, oo wax kastaba kuu galay, oo dabagalo carruur kuu laayey, oo ina Kaahinoo kuwa Isaaq laayey, oo wasiirka arrimaha gudaha godob kuu galay, oo Cabdiraxmaan Cirro ku sheegay argagixiso, oo Faysal ku sheegay argagixiso, oo Faysal ku sheegay inuu Xamar qabanayo, oo intaasoo sannadood godob kuu gelayey, oo dagaalkii sokeeye Cabdiraxmaan Tur godob kuu galay, oo dowladdii Somaliland u horreysay iyo ninkii dalka qabtay iyo Xasan Ciise Jaamac taa aad ku samaysan aad ogtay oo aad dagaalkeed ogtay riday, ayaad maanta ku waalanaysaa dowladaha shisheeye, dowladaha shisheeye, dowladaha shisheeye, dowladaha shisheeye ee ku jira Laascaanood. War Laascaanood annagaa ka war hayna, annagaana kuu sheegayna. Markaad annaga nala dagaalamaysay eed u haysatay inaad Yuhuud la dagaalamayso, adiga iyana Kaahin, markaad adigu aamini weyday reerkiinnii, adigu markaad horta reerkiinni aamini weyday, taad samaysay ma garanaysay? Eg, xukuumaddii waad aamini weyday 93-kii, xukuumaddaadii qaranka waad aamini weyday, waanu soo eryen, reerna waanu hay. Markaad aamini weyday, waxaad reerkiinnina waad aamini weyday, waa laba. Waad ka tagtay oo Samaroon baad u qayladoon diratay, waxaad u qayladoon diratay Ciise, waxaad u qayladoon diratay Fuqarshini, waxaad u qayladoon diratay Madigaan, waxaad u qayladoon diratay waxaasoo dhan adigiina kayn. Waad ka timi oo haddana toddobadii reer Sheekh Isxaaq ayaad ku soo muusalowda. Ninka dabeeta Dhulbahantee waxa u diidaya adigoo dowladoo la dagaalamaya, madaafiicna duldhigay, afkina uu qaldamay, raggiina aad ku sheegtay, ilaan gare allay taqaanaaye, garaadadiina aad ku sheegtay argagixiso, ummad reer Somaliland aad ku sheegtay argagixiso. Maantana khudbadaadii waxaa ku jirtay dad reer Somaliland isdilaya. Dadkii reer Somaliland ahaa dee xabaalo wadareed bay haystaan oo ciidamadaada ku dalbaday hub ka waaweyn, ka waaweyn. Maantidii iyo carruurtiina way dileen, kuwii dhakhtarka way dileen. Maxaad ka doonaysay markaa? Dabeete maxaad ula yaabaysaa hadday Harti u soo gurmado? Hadduu ninka Dhulbaanta Harti ugu soo gurmado, maxaad inaadan u diidaysaa? Adigaba Samaroon waad aamini weyday, Habarawal waad ka carartay, bar baad ka soo kaxaysatay, waad aamini weyday in Arab bar baad ka kaxaysatay, waad aamini weyday Habar Jeclo, waad aamini weyday Isaaq, waad aamini weyday meel walba. Waad Samaroon u tegay, Ciisaad u tagtay, Jabuuti baad u tagtay, Etoobiyaad qabatay berigii, xitaa Etoobiyaad tagtay, Oromaad soo kaxaysatay. Bal ninkaagaas intaad ordaysay, bal intaad ordaysay, dadkani waxba ma oge, waa carruure. Annaga Ilaahay nagu duubay oo joognay oo ku joognay, habeen walbana ku gaadaynay, waan ku gaad ila raggu maad iska soo horraysiinaysay, kuwaad noo soo dirtuun baan soo cunayn. Annagu ma faatixaanu akhriyaynayo, subxaan Allahi wabixamdihi, subxaan Allahi caliil cadiim baanu lahay, may kula tahay? Kuwaad noo soo dirto adigiina kaynu baanu cunaynuun. Liq aan halkaa u gal wedh halkaa u joog joog joog, way soo socota. Wallaahi waxaan garanayaa nin aanan magaciisa sheegayn loo Abakar Muuse ah oo geesi ahaayo madaaficiida haystay baa Muuse 4 iyo 4 42 gaari buu noo soo diray, isaga yeena Kaahin. Nin Abakar Muuse lo odhan jiray Muuse inuu dhintay inuu nooliyey wallahi inaanan garanayn ninka ah ayaa diirad buu saa oga markaas soo arkay kolonyo baabuura, kolonyo baabuura sidaa waa halkii airportka dushiisa kolonyuu arkay halkaa laamida soo haysata. Malaa'idku waa iska marmartaanuune, halkaa soo haysata calaamadoo toota bay sidaa ku soo laabtay, waa kolonyo.
Dabeetana Muusdaa wuxuu yidhi, saasuu eegay, soo dhawaysadii buu ku xidhaa. Way soo dhowaadeen, baabuurtii baa soo dhowaatay. Marka saa diiradda wax loogu qabto, haddaad military ahaan jirtay oo dee Cabdilaahi Xeroo kale adeer kuu yahay, ama Xaaxi oo kale, ama dee Saajikoo kale aad booli gaadho ahayd, ama aad Ruush oo kale booli gaadho ahayd, ama aad Xoosh oo kale booli gaadho ahayd, ama aad Qalin oo kale booli gaadho ahayd, ama aad Jaamacyar oo kale booli gaadho ahayd, ama aad Cabdilaahi Xasan Ciise Jaamac booli gaadho ahayd, dee garan maysid adigu. Waxaanad wixii baanad fahansanayn be. Dolaal baanad booli gaadh ba u noqonay oo adeer seexanaga ku ilaalin, adigu wixii baanad fahansanaynba, waxaan la isla soo maraanad garanaynba. Ayuu dabeetana yidhi, ii kaadii aanan kala jebinayey, shiishkuu saara qori ligdheer ayuu shiiska saaray. Wuxuu yidhi, gaari walba labada tayr ee hore haddaan kaga dhufan waayo hay tirsanina. Saddexdii ugu horreeyey buu ku dhufta, qalalalab. Gaarigina waa iska qalbay, ragga waxba noqon be. Afartankii kalena dib uun bay u yaacay, wixii kalena dib uun bay u yaaceen. War horta adiguba markaad nagala dagaalamaysay Oromo, Itoobiya, meel walba waad qabata. War ninkan Daaroodun, Daaroodun, Daaroodun a haysaan, waa lagu soo duulay, dalkii baa lagu soo duulay, dibib dibib dib. War meeshan Daarood ma iman. Ma haddaa been horta Daaroodkama ma taqaanaan? Isaaq soo moogidin. Daarood nimankan la yidhaahdo idinku ma taqaanaan, annagaa naqaana, annagaa xabad isku barannay barhkood, weliba annagaa istarni isku barannay, annagaa isku barannay geel la kala qaado, annagaa tan iyo cawska diga weyne iyo tan iyo kamarooyaan iyo tan iyo midho fur isgaranayna iyo tan iyo baashii. Nimankan haddii Harti, niman reer miyo Harti u soo gurmadeen oy macaaltanaad sheegaysaa u soo gurmatay, dee waa niman ay dowladi weerartay, waana reer ay dowladi weerartay, waana garaadaad argixisa ku sheegtay. Ninku dabeetama nacas baa ilaa adiguba nacas maad ahayna. Waad intood awal aamini weyday, ood Arab aamini weyday, ood Habar Jeclo aamini weyday, ood Ayuub aamini weyday, ood Toljeclo aamini weyday, ood cid walba aamini weyday, reer yaroo Garxajis la yidhahdo lagu aqaano inuu Isaaqun ka mid yahay, dii Isaaqun dee inuu ka mid yahay ayaad waxaasoo dhan aamini weyday. Isaaqoo dhan saad soo kaxaysatay Samaroon, saad soo kaxaysatay Ciise, saad soo kaxaysatay Oromo, saad soo kaxaysatay Madigaan, saad soo kaxaysatay Akishi. Hay, annagana maalin walba rag baa ahama idiin imaansan ku lahayn, may hanoo imanina. Hay, suraa nagu yidhi intay inoo yimaadeen, waar ma idiin imaadnan ku may hanoo imanina. Dhulbahanteena waar ma idiin imaadnan ku may hanoo imanina, hanoo imanina. Waa inamada yaryaraaye, waa carruurta yada yaryarayna, hanoo imanina baan ku nidhi. Adduunku way iska dhamaanaya dagaalku, laakiin ceeb bay nagu noqonaysaa. Garxajis baa niman soo reero kale u yeedhay, waxaan maye meel baanu ku wada dhimanaynaa, iska daaya baan ku nidhi. War haddii horta ninka uu soo gurmaday, ninka Hartay ninowna ha diidin, ninka Isaaq baan lagu soo gurmani lahay, miyaanaan kuu soo gurmanayn haddii imka Wajaale lagugu weeraro? Haddii imka dowladi ku weerarto Etoobiya oo Wajaale lagu laynayo Abarawal iyo Samaro, miyaanaan kuu soo gurmanayn oonad ummadda ka mid ahayn oo reer Nuuridi ku jirin? Reer Nuur baan dee u soo gurmanaynaa Samaroone. Dadku dhaqan bay leeyihin. Ninka haddii loo soo gurmaday ha la yaabin, laakiin khudbaddaadii waxaa ku jirtay waxuu dalkuba eeday, xaasidnimadu dalku eeday, munaafiqadu dalku eeday, ummadda cadowgii Daaroodkaad sheegaysiyo, qayladaad sheegaysiyo, buuqa dhacay iyo tolaa Isaaqayd iyo tolaayaa Somaliland iyo kaarkan imika xoqayso. Waxa ridayba waa maxay? Waa heblaayay soo kac magacaa cawaday dhacday, adiguna gurigeedba urur furo. Adigu yaa tay mid xaasida oo maxay ah? Min shari maa xaasidin idaa xasida, aayaddaasay igu soo degtayba ayuu ku leeyiba. Xaasidadaaba lay bilaabaaba waay. Urur furo, adigu soo toos Gabooso, wedh kala jabi reerkiina, adigu soo toos hebelow ina buubaayo ahaa, wedh galgaashaanka. Wixii baad weli wadda, wixii baad dabada sii haysaaba, asaad haddana dawo daydaysaa, dawo dawaa daydaysa. War way kula goynayaan, waxaan ku ag joogaa ma garat. Ninkii godobta kuu galay, godob kasta kuu galayna waa Ilaahay mahadii. Maanta hadduu inankaaga yaraa uu soo rasaaseeyey, uu dabagelana soo rasaaseeyey, oo markay kuu yimaadeenna aad ku tiri waa la inqilaabayaa, inankayga yar baa haysanaya in laanta socdaalka isagaa haysanaya, haye isagaa haysanaya baad ugu jawaabtay inankaahin. Haddama garata, isagana abaalkiisaa helay.
Godobna kuu galo, godobtuna way la socon uun. Cerka balqabo ageed geli, way kula socotaa uun. Muusena taa iyo ilaa maalintii Siiraanyo jidgoynta u gasheen waad la socotun ina Kaahinow. Maalin ilaa maalintii Siiraanyo jidgoynta u gasheen, guddoomiyihii SNM yaa, ilaa maalintii jidgoynta u gasheen waad la socotuun. Ilaa dagaalkii sokeeye ee Burciya Hargeysaba ka bilaabmay waad la socotuun. Ilaa kii Laascaanood waad la socotuun. Lama sheego saraakiishu qortay oo dhan uu dadkoo dhan u xaday, uu xidigaa u xaday, uu derajooyinka u xaday, iyo dadu isagu kala qaybiyey, ciidan isagu uu kala qaybiyey, ummad isagu uu kala qaybiyey, ummaduu iminka fogeeyey. Dee halkan iminka warma yaallo meesha Laascaanood la yidhaha, ninka warwaraystaana waa nacas. Shalay tole ina Jabuuti waabibaa ugu dhow ayaa ugu dambeeyado guri afar maksina ayay heegadaada ku dhawaaqday, waanu la wareegnay. Balaag iimaan li'ida, balaag saqajaannimada, balaag agagasnimada xukuumaddaada, bal dadka kula joogata. Guri afar maksina ayaa nin ubadkiisii la dilay oo aad leedahay haddana waa reer Somaliland, oo haddana xabaalo wadareer sita, oo dumarkii gaar loo aasay, oo dhallinyaradii gaar loo aasay, oo dadkii gaar loo aasay. Yaa ayaa inankaaga haddii caawa bartaa xabad lagaga dhufto, intee in leeg baad ooyileed Muuso? Intee in leeg baad cabaadilay? Intee in leeg baad muusanaamilay? Intee in leeg baad yaa Isaaqaay, yaa Isaaqaay, soo yaacaay, inankayga Axmed baa la dilay, hayaag in badan. Haddaba ka waran ragga dee inankaagii carruurtii ay leekay, inankaaga ay isleekaayeen, ragga carruurtoodii kalaysay ka waran haddaba, ee ciidanka Somaliland aad ku dalbatay dee ka waran, eed madaaficda ku dalbatay ka waran, ka waran dee xabaal wadareed baa yaalla. Ururadeed sheegaysana waxbaan furayaana, miyaanad TV-ga daawan markuu kulahaa Xagla Toosiye waan iskama tegey, marka kuwii kalena ku yidhi waan ka fadhiista. Balaag intaad labada xusbiba caarid aad xaasid ku tihin eed munaafiqada aad ka shaqaynaysaan, adigiyo kuwa kula shaqeeya, horta laba tallaabo qaadi maysid. Intaad Xirsi xaasidayso oo inaad erkaaya, intaad Cirro xaasidayso meel qaban maysid, intaad Faysal xaasidaysana meel qaban maysid. Annaga kaar yarna looma xoqxoqo oo beena yaad noo haysataa, ma reerii kusoo raaci jiray baad annaga noo haysataa. Kaar yar baa la xoqxoqaa, bal may xaggaa ka soo rogmato imaka, xaggaa iyo xaggaaba may ka soo rogmato. Adigaa rogaydi, yaa rogaydi, yaa rogaydi, aday rogmato. Curi Cabdigahay, ha tilmaamin aakhiro waxaa tabacdeen baa yaal, ha tilmaamin aakhiro waxaa tabacdeen baa dee taalla heegoy, wax kalaa yaalla. War maxaa wax kalaa yaalla? Xasha dhulka waalaysaan ya maa wax warka cad idin sheega mayna arag. Ha tilmaamin aakhiro wixii tabacday baa yaal. Etoobiya ha noo timaado oo Hargeysa ha ku qabato shirka, lagu qaban maayo, qasab baa lagugu yeedhayaa, qasab baad ku tegaysaa. Ilaa iyo Hargeysa baad carruurtaadii leynaysay, ilaa Laascaanood baad carruurtaadii leynaysay, ummaddii Somaliland baad ciidankaa ku dalbanaysay, inankaagaa ku shiish baranayey. Dadka dabeete macawaan baad moodaysaa. Boqorradii dalka dalkaba u diiday. Bilaa saamax baad noqotay, bilaa dulqaad baad noqotay. Sad haddana wixii la eeday ee gurigeed ba'ay ee hooyadeed goblantay ee cawadeed dhacday baad weli sii wadaa. Ururaan doonayaa in la furo, kuwii xaasidiintaha baan weli u baahanay, munaafiqiintii baan u baahanay, gurigooda allabiigii baan u baahanay, waxaan u baahanay fidhan oo dhan, waxaan u baahanay gurigeedba oo dhan, xaasid oo dhan, munaafiq oo dhan ayaan u baahanay baad weli wadaa, weli oo doonaysaa Xagla Toosiyo kaa tegay halkiisii inaad mid munaafiqa soo geliso oo min shari maa xaasidin idaa xasida ay ku soo degtayba aayaddaasi. Bal haddaday shalay dowladdaadu lahayd iyo awqaaftaadu shalay bay lahayd. Eedaanka hoosa loo dhigo. Waxaan u qoraynaa wadaadada ormarkaasi Shabcaan u soo qor ka awqaafta haystow baloo culimada caadiga anagu aanu aqaano, culimada caadiga Shabcaankaasiya baa ka mid ah, culimada caadiga Sheekh Dirir baan anugu aqaan, culimada caadiga iyo Sheekh Umar iyo sheekhyada dee Soomaaliyeed dadku iskuma eka dee, ma garatay? Sheekhyada dee ka hufan xumaanta, ee ka hufan dee siyaasadda, ee ka hufan dee qarmuunka iyo uraysada iyo xaasidiinta, Shabcaan baa ka mid ah. Ordoo dee Shabcaan waxaad ku tidhaahdaa, or dee marsii nin reer Liibaan dhigooy, reer Liibaan maxay ka dhaga beele maad u malaysa ee loo yidhi kelmadda naanaysta maxaa la reer Liibaan dhagoole? Inay dhegalayiin maad moodaysay? Arrinta aynay doonayn bay ka dhegalayiinba, arrinta aynay doonayn ayay kaba dhegalabaadaanba isagoo caadiyo kula fadhiya. Hadduu arrintaa diiday ninka reer Liibaan ee bahadhamaad yaa toddoba jeer buu koranaya, yaa waa balku celi eg arrinkuu diiday maaha inuu dhagalayi, arrinkanuu diidan yayba.
Yaa waa awqaaftaadu sheegayo ku leeyay waxbaan u qor olobal shabcaan waxu soo qor. Yaadaasunbuu ku guraya. Yaa balada ku celi. Yaa ma Ismaaciil Cumar Galaana la hadlaya? Yaa eedaanka Ilaahay kor hoos u dhigaa? Yaa daasunbuu shabcaan ku guri dee. Yaa hadda kaamil iimaanana keen. Yaa Allahu akbar. Yaa bal hadda ku celi awqaaftahay diinta garanaya, awqaaftaba garan mayne. Diinta Ilaahay baanu naqaanaa buu ku oran dee, awqaaftaba laakiin garanba mayno. Beri baa ina Cigaal la siiyey awqaafta diinta dowladdii abtiga ee sharafta ahaydee Maxamed Ibraahim Cigaal, ninkii gobta ahaaye iyo abtiga ahaaye laandheere ahaa. Dabeetana wuxuu ka dhigay awqaaftuu la siiyey. Oday yaroo annagaabaa awqaafta laga dhiga. Nimankii Garxajisa ciida gale ayaa awqaaftii garanba waayey. Warniyow, awqaafta ninka loo dhiibay waa maxay? Dabeedna waa loo macneeyado, waxaa lagu yidhi awqaaftu waa diinta kaka mas-uulkaa. Dabeedna mid baa yidhi, war waxay yeeshaan Ilaahay ma taqaanin, war Ilaahay ma taqaanin, ma diintii Ilaahay bay ayaa la yidhi mas-uul ka noqda? Ha, ma diinta Ilaahayee weyn? Ha, no, war ninka inoo geeye. Ninkiiba habeenkii loo daato. Ciidagale waxay ku yidhahdeen, waa ninkaaga Yoonise awqaaftani waxaanaan garanayn loo soo doortayo, garan mayne. Diinta Ilaahay culimada iyo dadka macneeya iyo dadka in haddii Alla badankeeda Ilaahay garanaya iyo dadka dee culimada waaweyn iyo dee Sheekh Mustafa oo kale, Sheekh Dirir oo kale, iyo dee dadka Qur-aanka iyo diinta bartay ayaa diinta Ilaahay ka mas-uula oo Ilaahay ooga mas-uulay. Bad hana gelin oo Ciidagale bad hana gelin, waar bad hana gelin bay ku yidhahdeen. Ka noqo. Habeenkiiba loo soo daatay odagii yaraa, dhacdhac laba baasboorad ku qabtay Yoonisa. Markaasay yidhahdeen, waar ka noqo, ka noqo, waar Ciidagale cadaabta hageyni, waar ka noqo, meeshu waa wada dembiye, ka noqo haddaan siduu Ilaahay yidhi aanad u shaqaynayn, ka noqo awqaafta. Wallahi waa dowladdiina Cigaal bahe, waa wada garanaysa dowladdiina Cigaal bahe. Habeenkii miyaynaan u wada daadan? Soo nagaan idinla soconay raggii u daatay miyaanaan ku jirin ee ku yidhi ka noqo? Imaka gurigiisii baan ugu daadanno Nayuub Hargeysa nin Yoonisasaan ku niri, waar ka noqo, ka noqo, cadaabta hanageyni, ka noqo. Diinta Ilaahay waxa mas-uul ka noqdo nin sideeda u dhaqaya oo sideeda u wadaya oo xaqa sheegaya oo dee wuxuu Ilaahay sheegayba sheegaya dee, iyo waxa kitaabka Ilaahay ku yaalla sheegaya. Seebaad markaa u tidhahdaa awqaaftan xaar ka noqo? Markaasaan ku nidhi Garxajis yaan la rogin oon Isaaq la rogin oon Ciidagele la rogin, ka noqo, ka noqo. Adeer yaan la odhanayn berigoona jacaylka nabarteen Yoonisowe, maantana dee cadaabaha nageynine diin aynaan ka noqo baa dee la yidhi, ka noqo. Aduu ninkii waa ka noqday. Ina Cigaalle waa casilay, ina Cigaal buu u tegey. Warniya waa lay haystaa buu yidhi, awqaaftiibay garanba waayeen reerkayagiy, diinta iga bedel buu yidhi. Wuu ka bedelay, wuu ka bedelay. Adeer ciyaar maaha diintu. Taageera iska soo cararayo ee awqaafta sheeganayo ee dabeetana odhanaya eedaanka hoosta loo dhigo, waxaasi waxa weeyaan waa dembi weeyaan. Culimmadiina way kula joogtaa waddanka, kuwii diinta Ilaahay ka mas-uulaha way kula joogaan. Shabcaan baa ka mid a, waxaa ka mid a Sheekh Dirir, waxaa ka mid a boqolaal kunoo culmo ayaa ka mid a. Marka awqaaftaadii baa sidaa leh oo waxaa dadkii ugu sheekaynaysay ummaddii Soomaaliyeed dhegaha taagtay iyo ummaddii Somaliland bay. Adiguna ma waxaa dadkii weli daba wadaa wixii la eeday iyo ururadii Etoobiya gudaha kuugu iman mayso. Waad is og tihiin haddii aad tihiin nimanka xukuumadda haysta iyo xukuumadda Muusow, toddobada ninay haysaan ee Tigreyga ah ee Abiy Axmed diidayo waan is ognaye. Maalintii Tigreygu fagax uu ka siiyey errada, toddoba nin inay idiin soo galeen ay Somaliland soo galeen, ma inaan nin kastoo siyaasiba aanu ogeyn baad u haysataa Muusow? Ma inaanu Abiy Axmed ogeyn baad u haysataa? De waa ku daba socdaa wala toddobadaa sarkaal buu kaa daba socdaa, toddobadaa sarkaal ee gurigaaga agtiisa jooga, toddobadaa sarkaal ayuunbuu kala daba socdaa, wax kale kama daba socda. Amba yeel ama ha yeelin, laakiin wax badan aniguma sheegaye. Nin weynoo wax badan og baan oo siyaasi ah, waxaan idiin sheegayaa uun inaadan ka noqo ururadan, ha ku jabini waxaan dadka ha maqashiini. Ma dagaal labaad baad doonaysaa? Si kasta waad nuugu eegtay, si kasta waad nuugu eegto, diblomaasiyad kalaanu ciyaarna, si kasta waad nuugu eegtay. Ila ninkaan lagu salliday baa tahay in xaasidnimadiisu aynan wax kalaba noqon iyo xukuumaddiisu aynan wax kalaba ka shaqaynba. Waa Ciro, waa Faysal, waa Xirsi, waa Wadani iyo UCID iyo weliba wax kaloo dheer, weliba wax kaloo dheer dee oonu ognay dee, oonu dadka kala xishoonayna dee, oonaan sheegayn dee, oo necbaashiyaanu ognahay dee. Hadda ma garata Marka waxa waa la dul maraaye, sida gobonnimada loo sheekeeyaa, sida raganimada loo sheekeeyaa, sidii Cabdigahayr baa loo sheekeeyaa, sidii odaygii Dheeg baa loo sheekeeyaa. Dhulbahanta had imanka daydayso, Dhulbahanta had imanka leeda, cid kastoo wax nala qabanaysa. Adeer, hoobiyaa ka daawan bay deerahay, dibna oga soo bixin bay maalintii ahayd. Miyay kula taliyey? Dhulbahantana ha qaaruun bay ahayd. Yuu la hadli macaynabuu nuugu iman mo uu naga soo doonaya. Intood xukuumaddan dul dhigtay ood maatidoodii laysay, xalaala wadareedii lagaaga sheekeynayo daawanaysa, oo inta dumar dhimatay laguu sheegayo, oo inta maati dhimatay laguu sheegayo, ayaad waxii nala wada in Somaliland inay yihiin miyaanad ogeyn marka hore oo dhulkaani wada deganay? Maxaa kuu geeyey dagaalkooda? Maad ka soo siisi boolisow, soo kax, soo kax, ciidamada militariga hayaay. Deedna maxaa dilla ka dhiganaysaa dadkii aad tusaysaan idinkoo waxiiba wada garanaya? Maxaa dadkii tusaysaan ee dadkii ugu sheekaynaysaa shacabka ahaa? Waa layna soo weeraray, waa layna soo weeraray, dowlado kalea ku jira. Dowladaha kale inay ku jiraan oo lagula helay oo Jabuuti qabatay oo inan bixisay miyaad sarkayn? Oo caaqil lagaa dhigay, oo Xasan Sheekh Maxamuud lagula agsawiray, oo shantii maamul goboleed laguga agsawiray, oo dabeetana bartii intay kaaga dhaqaaqeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud intay Maraykanka tegeen oo shafka shafka kugu qabteen, oo adigii Xasan isa salaanteen. Adigii Xasan Sheekh Maxamuud baa isa salaamay. Markii dambena maamul goboleedii oo dhan baa isa salaanteen, maamul goboleedii madaxweynayaashii oo dhan, dhag dhag dhag, casuumadiinanta weedh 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 weedh. Aayar bay duuleen oo Maraykankii bay qabteen. Waxa lagu soo yiri, ku soo yiri Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud, dee Maraykanow idinkun baaba waalanay oo nadaydaye uuni sawta kuwan ma aha madaxweynayaashii oo dhan wada fadhiya shantii gobol maamul. Haye, kani waa kii Somaliland, gobolada waqooyiga, kani waa Xasan Sheekh Maxamuud. Eeg, waa Ismaaciil shaqadiisii iyo hawshiisii. Bal hadeeg halka Muuse laga dilay baan idiin sheegayaa. Waa iska daawataan un dalka warba uma haysaan. Halkaasaa laga dilay, maalintaasaa lala helay. Inantaa baasuu doontay. Maalintaa uu tegay meesha ayaa lala helay. Aniga in adeerkay waan ogay ragga dilayna, ragga dilayna Muusow, anigu inaadeer waan ku ogay, anigu inaan kuma necbi. Tala xumidaada un baan necbay, tala xumidaada iyo farsamo xumidaada iyo waxaad ragga ku wado dalka kula leh ayuunbaa necabay, iyo maamul xumidaada. Waanad eegaysaa, anaanan ku tusi doona adiga iyo inankaaga yaroo afka saa u kala hayaba. Wallahi billahi tallahi rag afka xabad kaga dhufanayaan. Ayaan dhow bay imanaysaa, ayaan dhow iyadaa imanaysa. Dee marka sidan kusii socoto eed urro u hadal hayso uun, urro uun, urro aabahood qablay, urro gurigood bacay, urro calaamaystay, xaasidnimo in dalkaba gubtay, munaafiqad dalkaba gubtay, ummadaba gubtay, dadkaba gubtayba. Waxaan aad waddaa waa cabaaraqad ku khudbadaynaysa saaka. Adeer, maalintaasaa lagula helay. Ismaaciil Cumar Geele eersade, Somalilandna ha eersan, ummadda Somalilandna ha eersan, qabiil Somalilandna ha eersan, adigu is eerso, Ismaaciil Cumar Geelena eerso, cid kale ha eersan. Sawiradaadina waa la hayaa. Aad Xasanna salaamaysay uun, shanta maamul goboleedna salaamaysay. Bahashana meeshan unbaad ku wadaa, dadkani ma fahansanaa, meel kale kuma wadida, Xamar baad ku wadaa. May fahanti? Haddaad Xamar u wado, haddaanad Xamar u wadin ummad Somalilandna maanta xabaal wadareed umaad samayseen, Dhulbahante xabaal wadareed umaad samayseen, waa argagixisana kumaad tidhahdeen. Intee leeg baad xanaaq galeed caawa haddii la yidhahdo Gabiiley waxaa ku nool dad argagixisaa? Waad ka soo boodi lahayd hurdada. Intood ka soo boogta baad odhan lahayd kelmadda Gabiiley lagu yiri waa argagixiso, lagu yiri Hargeysa argagixisaa joogta, waxba kama jiraan baad odhan lahayd. Adiguna rag dhan baad ku sheegtay, garaado dhan ayaa intood afka ka dhawaaday tiri argaxisaa Laascaanood soo gashay. Argixisada dowladda inaga safe. Muxuu ku yidhi Maraykanku? Annaga diyaaradaha meesha noo dul yaallay buu ku yidhi, xal argagixiso ah kuma jirto meeshan. Beelaa usoo gurmado, Hartibaa usoo gurmaday. Dii Hartimiyaad Dhulbahanta u diidaysa damiinu Harti ahayn? Maalada imika Isaaqii diidi kartaa? Yaa ii diidi kara gurmad Habar Jeclaa? Dalgaa soo taag. Niman Habar Jecloon ilmaadeernayo dagaal ku socdo, yaa gurmadkooda ii diidi kara? Oo Isaaq yaa gurmad niman Habar Awalahoo Etoobiya laynayso gurmadkooda ii diidi kara? Dadkaba sidaadaad moodaysaa. Yaa niman Arab ahoo dowladi laynayso gurmadkooda ii diidi kara? Waa niman Isaaqee barqadaan tegaya iyadoon cidiba ay dirine, anuu nin Garxadsay oo ragga wax ka laynayaa.
Yaa niman Ayuuboo dowladi dilayso gurmadkeeda yaa ii diidi karaa? Waa Ayuub Saxaaqo, waan tegi karaa. Sideed ninka Harti ay kaaga dhegtaa uun seba Dhulbaante lagu soo Dhulbaante waa loo soo gurmanayaa, ragga la dhashay baa u soo gurmanaya. In loo soo gurmadana adaa geeyey. Dhulbahanta Puntlandna ma aqoonin, Daaroodna ma aqoonin, cid kalena ma aqoonin, qaylo kalena ma aqoonine. Wax aad ku samaysay unbay waxaan ku sameeyeen. Gurmadkana waxanuunbuu ku yimi, Daaroodiskan iyo waxaanaad sheegaysana waxanuun bay ku yimaadeen. Waa dagaalkan aad gelisay uun, eed maantidoodii laysay, eed ciidankii gelisay, eed madaafiicdii la dhacday, eedii intaasoo guuta aanu garanayno, guuto weliba halkii joogto militariga wax ka naqaana. Yuusuf Cabdi Oday adeernooyi oodna taqaano, Ismaaciil Ciise adeernooyi oodna taqaano, Xaaxi adeernooyi oodna taqaano, Qalinle adeernooyi oodna taqaano, Saajikorko adeernooyi oodna taqaano, Caydida Xagshir adeernooyi oodna taqaano, militariga garanayna oodna taqaano, Aadan Ruush adeernooyi oodna taqaano, Daahir Muqasdi adeernooyi oodna garanayso, baladay Xoosh adeernooyi oodna garanayso, Ilaa Xasan adeernooyi oodna garanayso. Haryaa raggii ay isla dhacayseen aanu nahay eedna garanayso. Tanaad Dhulbaanta ku weerartay eed aad teedii aad noola timi, aanu dabada kuu soo qabannay adigii waxii aad wadatayba. Tii annagana haysatay 93 kuma nimankana haysata. Markaad ilaa Oromada noo soo kaxaysatay, maxaa dibatay isagoo u diidaya ninka Hartay u soo gurmaday? Ilagu adigan xukuumad ahaan ku weeraray, ninkii xukuumad ahaan baad ku weerartay. Dadka kaadh ha u qonina, ummaddana beenta ka daaya iyo balaayada sheegaysaan iyo hayaa iyo ka kacay. Maanta Harti Majeerteen iyo Dhulbahanta dee waa walaalo, Warsangeli iyo dee Dhulbahanta waa walaalo, imana dhibaan, imana dhibaan. May fahanti? Dalka inay la leeyihin waan ogey, nimankaan inay la dhashayna waan ogey dee. Anna waan ogey dee ninka Habar Jecla la dhashay, waanan ogey dee nin Habar Wala la dhashay, waanan ogey dee nin Anaba la dhashay, waanan ogey dee sideedda reer Sheekh Isxaaq waan aqaan dee. Markaanan isna saqayn dee, marka si qiiqa isku qarinaya intan wax qaribo ayaa hayaay dowladaa yimi. War dowladaha adigaa la joogay oo keenay, dowladaha meesha yimi adaa Xasan Sheekh Maxamuud inaanu u adeer yahay inan siinayey, adigaa la fadhiyey, adigaa la fadhiistay, adigaa la joogay, adiguu gurigaa baay, aday hooyadaa goblantay, adaa in shantii maamul goboleedba la fadhiyey, adaa inan baasoo gurigeed ba ayuu tegey, adagaa iska dhigay caaqil adigoo madaxweynihii Somaliland ahaa. Managaa ku jebinay? La taliyahaagii weydii, kii kuu yeedhay weydii, kii kula sawiray weydii, kaad la fadhiisatay weydii, Xasan Sheekh Maxamuud weydii, Ismaaciil Cumar Geelle weydii. Ha weydiin Laascaanood ka daydayn waxaad adigu dhigtay iyo jab adigu aad soo dhigtay iyo hoog adigu aad soo dhigtay oy xukuumaddaadu soo dhigtay. War maxaa beenta iskugu sheegaysaa? Ilaahay laga baqan maayo miya? La dhiman maayo miya? Rag ma tihidin miya? Dadku dareer mala miya? Dadku ma wada xawayaanba? Ma dadkan inankaaga yar soo wada aftuumanaya dadka moodaysaa? Iyo xaafadaan odhanayo in Xamarji aabbaay buu ka hor yimiyo kaa yidhi Xamarji la socdaa Facebook carruurtan yaryada meesha ku sii daysay ee meesha ku durdurinaysa inanka yare labadii ku dhashay ayaad dadka moodaysaa inaanu joognoonu noollay miyaad ogeyn? Inaanu tan iyo tii Haalageed Qoyo joognay miyaanad ogeyn? Inaanu tan iyo tii Muusada joogay inaanu joognay miyaanad ogeyn? Inaanu maalin walba toddoba gaari kaala hadli jirnay miyaanad garanay? Inaanu maalin walba in seven kugu soo ridi jirnay miyaanad garanay? Inaan adigii rag kaloo kula socdaba inta gooreenu signay ay sigteen iyagoo neeftuuraya neeftuuraya miyaanad garanayn? War waynu isgaranaynaaye, dadka markaad ka gardarnaato weygeedaa la maraaye. Nimankan waad weerarkanaa ku dilay, madaafiicdanaa ku dishay, kuwii kugula taliyaa dilay. Saddex ninoo Isaaqabaa haydeen, taladii waa garan weydiini. Nuuxna adaa yidhi ciidanka geli, ina Kaahina adaa yidhi ciidanka geli, amarkana adigaa bixiyaha meermeeraysane. Meeshan waxa yaalla in xabaalwadareed, xabaalwadareed Dhulbahante xabaalwadareed buu hayaa, xabadna wuu hayaa, wax kale ma hayo. Xabaalwadareedna wuu hayaa, xabadna wuu hayaa, uu la soo taagaya weliba. Marka halkana ku meelaysan Laascaano, bal dadka halkan kale yuu dagaalkaaga furmine, oonu xusbiyada kale dagaalkaaga furmine, oon maanta rag cadhaysani ayna dhabarka ku jebinay in ka daa camaalaqa ururadan labadan xusbi mucaarid, ka daa camaalaqa haddaad talo garanayso wey. Haddii kale wiilka soo socda eeg waxa kugu dhaca.
Ka daa ururadan, ha soo hadal qaadin, kala diro oo kala dir. Dhulbahantana isku soo hadal qaadina, iska daa. Wanaag idinma dhex yaallo Dhulbahantee, adiga iyo xukuumaddaade wanaag idinkuma dhex yaallo. Adiga iyo nimanka Dhulbahante la yidhaha, Muusow, xitaa khudbadaada ha ku soo hadal qaadin. Waxaanad aqoon iska soo qaad. Meesha baastaa qubatay, baastadaad qubtay baa taal, makaroonaa daatay, cid gurtaa laleeyihi. Maraykan ma guri karayo, Jarmalna ma guri karayo, Ruushna ma guri karayo, anna ma guri karayo, cid kalena ma guri karayse. Way isku rasan tahay. Ya nimankaasi xabaal wadareed iyo xabad bay hayaan nimankaasi. Markaad tala doonayso wey, markaad Ilaahay laga baqanayo wey, markaan kaa naxayo wey, markaan kula talinayo wey. Markaa midhaan kuu sheego, haddaanad garanaynin waxay Laascaanood ku qurux badnaanayso ama garaadadu ku qurux badnaanaya ama nimankaa waxay dee ku qurux badnaanaya, iska aamu. Laba shayba iska daa. Urro wax la yidhaaha soo hadal qaadin. Xagla toosina ka carray, nin kalan ka carray. Marka horena aad xaasidnimo u furtay, heblaayay soo kac, magacaa cawadaa dhacday, adiga soo kac, magacaa xaasid ilma xaasid, adigu magacaa munaafiq fooqal munaafiq, adigu magacaa kelib ilaa kelib, adigu magacaa ay lagu dhuftay ay, adigu magacaa hooyadeed goblantay, adigu magacaa cawadeed dhacday, adigu magacaa urur furo, adigu magacaa Faadumo Fardhexo, adigu magacaa Farxiya Balaayo, adigu magacaa Jilow Jaan, adigu magacaa qum iyo qum, adigu magacaa gebigiisaba qalalaase, adigu magacaa xaasid ilma xaasid ilaa aabahay ilaa aabihii ilaa aabihii. Bismi illaahi araxmaan. Waxaa inaga daa Laascaanoodna sheekadeeda iska daa. Laascaanood waxay kugu dhoweyd maalintaan kugu lahaa een anigu kugu lahaa een ku soo furay, war ilmaadeer bayna aan kula taliyo, ragga baan aqaanaa aan kula taliyo, tala adduunba talaan ka aqaanaaye aan kula taliyo. Eed ila yaabaneed lahayd waa nin waalanoo leef ka soo hadlaya. De waaye nin waalan baanu naye ku dhex waalay marka haddaba Laascaanood Etoobiya hadday nala qabanayso, Etoobiyaad sheegaysaa, Jarmal baanu taageray. Xaa wuxuu yidhi cabanidaa qawdhalow maxaa kaa calaacaliyey? Anigu calaalka waa necabaniyo. Cabanidaa qawdhalow maxaa kaa calaacaliyey? Inaad erkeeno rag ugu jeclabay bartaa kaga dhacday, waa susaa igu soo duldhacay. Ragna waan ugu jeclaa Maxamed Ismaaciil Yuusuf warya, ragna waan ugu jeclaa inaan erkay markii reer Cadaad iyo lawaa meyganow higil buuri. Markaasaan qaatay, wallahi waan qaatay. Say 40 nin iga reebi kari waayey, 40 baa iga reebi kari waayey Muuse, 40 adii soo dirtay adigu weliba 40 bay wallahi haayeen. Allahi baan ku dhaartay sidaan iskula dhacaynay baanu 7dii habeennimo markay rasaastu iga goday bay qabteen. 7dii habeennimo anuu sidii u sitay inaad erkay. Marag iyo markhaatiba way dhahay, marag iyo markhaatiba way dhahay. War raggu waa iyo waa adoo kale baa layidhi. Halkan raggii lahaabaa jooga, hubna way haystaan, rasaasna way haystaan, xabaal wadareedna way haystaan. Afkuna wuu qalday, afkana adigaa qalday. Adiga amarkaaga isweydi, kii Nuuxtaani weydi, ina Kaahina weydi. Maxaa ummadda u weydiinaysaa? Dadka lacag baa ku leediin mise Isaaq maa meeshan weeraray? Waan anagu idimaanaa weerarin dee Dhulbahanto. Hadduu Isaaq idin weeraraya Dhulbahanta iyo Habar Jeclaystilaya, dee beri hore geela kala qaadqaadi lahaayeen. Dee maana arag wax geeloo la kala qaadqaadayo. Xukuumaduma meeshan gashay. Qayladanna waa social mediaha ayaa waxaa soo geliseen ina ka kacaay ka kacaay. Puntland baa timeye, balaayaa timeye. Puntland yeehayd bal halkaa iskaba dhig. Dowlad Soomaaliyeedoo miyaan niman Harti ahayn? Dhulbaanta miyaanu Harti ahayn? Warsangelina miyaanu Harti ahayn? Adigu ka Habar Jeclo ma Warsangeliba? Miyaanu nin Isaaq ahayn? Ninka Habarawal ma Warsangeliba? Miyaanu nin Isaaq ahayn? Garta sidee u taqaanaa? Hadday u soo gurmadaan soo tolkood maaha. Hadday u soo gurmadaan soo maad weerarin. Hadday u soo gurmadaan soo reer ma ahayn. Hadday u soo gurmadaan soo in tignika maad wadan. Hadday soo adigiiba intood maantidaadii weerartay ood waddanka caalamkii meesha halkaad ka dulqaadan layd, halkay wax kastoo iyagu samaynaya, iyagu inay soo weeraraan bay ahayd, oy kuma soo horreeyaan. Imakiya haatanna taladu waxa weeye, war bal dagaal labaad yuu kugu furmine. Ragga xusbiyada mucaaridkaahi waa cadhaysan yihin. Ragga xusbiyada mucaaridkaahi carruur baad ka laysa. Ragga xusbiyada mucaaridkaale taageerayaasheeda waad xidhaa. Ragga xusbiyada mucaaridkaale waxaanad ku samaynay ma jiro. Ragga xusbiyada mucaaridkaale taalaas caanood ka dhacaysaad la doonaysay Cabdiraxmaan Ciriyo Faysal iyo taageerayaashoodaba ayaad la doonaysay, way kaa dulqaateen. Siyaasad bay kula ciyaareen, meydkoodii bay yidhahdeen sita.
Hablahoodii la xidhiyay bay yidhahdeen sita, wax walba sita bay yidhahdeen. Way kaa badiyeen nimankaas, way iska aamuseen. Haddaad mar labaad ururo ku soo furto Laascaanood baad in badan hadal haysay, soo maa? Ilaahay magacii inay Hargeysa kaaga dhici, Tuwaalan iyo Burco iyo Berbera iyo Hargeysa oy ololi doonto lixda gobolba. Haddaanad nimankaa ka xishoon, haddaanad dareemin rag miliqsanayaa jooga, Ilaahay habeen kasta ka barya inay dhacdaa jooga, doonaya adiga iyo inankaaga yarba inay cunaan, doonaya adiga iyo wasiiradaadaba inay cunaan, doonaya adiga iyo wasiiradaadaba inay dilaan baa fadhiya. Waanad istaraysantay, waanad ogtay waxaad ku samaysana, waad ogtay ay xukuumaddaadu waxay ku samaysayna, waad ogtay maatidaad ka laysay, waad ogtay raggeeda carruurahay dhaleen way ku ag fadhiyaan, TV-gay kaa daawadaan. Inankiisii inankaaga leekaana waad aad inankaaga shiish ku shiish bartay, inankaaga ayaa ku shiish bartay oo adigii inankaaga u soo diray. Ayaa ku shiish bartay. 23 jirkaagaa yar ee carruurta ah, ee inanka yar ee carruurta ah, ee taladii dhammayd ee qarankaba aad u dhiibtay, ee deetana ku durdurinaya dadka baqbaqbaqbaqbaq, rag la mid ah oo 23 jir ah baad halkaa midh kaga dhufatay wac ood ku shiish barato dhagax sita oo taageerayaashii Xirsiya oo taageerayaashii Cira ah oo taageerayaashii Faysala. Waad ka tagto Laascaanood baad ka bilowday farsamo xumadaadii. Ta kugu dhacda ragna ma aqaano, rabbina ma aqaano. Markaad ku badbaadayso haddaad tala qaadanayso, aniga midh baa iga qaadanayna. Waa doorashada dalkaasu ka samaysood ururada ka reebto oo saddexda xisbi qaran u qabato. Haddaad wax kala soo dhex geliso, bal ninka naga kaa qabanaya marka aanu aragno, bal ninka markaa naga kaa qabanaya aanu aragno. Ta Laascaanood hadday bik noqon weydo, bik hadday bik noqon weydo oo amnigu faraha ka bixi waayo, wallaahi ragna ma aqaan, rabbina ma aqaan. Dantaadu waxay ku jirtaa raggaad og tahay inay malmalcusan yihiin. Labada xusbi qaran ka daa wixii la eeday, afkaaga ururanaha soo marin, dhulbahantanaha soo marin, miyaad intaa iska dayn karayn? Aakhira waxaa tabacday baa yaal, Laascaanood waxaa tabacday baa yaal, Hargeysana waxaa yaalla iyo Burco waxaad ku laysay baa yaal. Ururadana xaasiin labada xusbi macaalinna ururadaad ku furtay baa yaal. Wayna dhacaysaa, waxaana ka dhacaysa in soolka laystaro. Baxsanna maysid adiga iyo wasiiradaadu. Wallahi midhmidh baa la isku dilayaa, midhmidh midhmidh buu soo baxa bay tiri islaanta yaray. Haye, midhmidh hala soo baxo, midhmidh midhmidh. Haye, kaasi horta waayo waa buuni. Midhmidh midhmidh ayaa Ilaahay baan ku dhaartee, midhmidh baa ayaa la isku cugaarsanayaa. Ee danta dalku waxay ku jirtaa doorashadaad qabato. Dhulbaantana haba soo hadal qaadin, lacag baad ku leedahay Dhulbaante. Xabaal wadareed iyo xabad bay sitaan, iyagu wax kale ma marayaan. Xabaal wadareed iyo waxay dilaan bay doonayaan. Xabaal wadareedkoodaas in leegoy dilaan mooyaane ma soo noqonayaan, in leegana ka dhimato mooyaane. Ururadana hadalkooda badaa. War isbadbaadi adugu oo ummadda badbaadi, oo ummadda waxbaa badbaadin. War ummadda ha is cuntee, ummaddu intaana is cunin kala badbaadi, naftaada badbaadi, war inankaaga badbaadi, war wasiiradaada badbaadi, waar dalka dhiiga ka badbaadi. Wallaahi rag baa sidaa kuwa eeganaya. Wallaahi ilaahuma been baa sheegaya. War sideen beenu sheega Maxamed Ciise ay dhalay? War sideen beenu sheega Dhega Weynaane? War sideen beenu sheega ina Bubaaba ayaadeene? War sideen beenu sheega Baytaraaba caaqilkayga ahaay? War sideen beenu sheega inaade? War inaadeer, sideen beenu sheega miyad waanti wadaadyaraa adeere? War sideen beenu sheega Farlo Xaashaabay adeere inaade? War sideen beenu sheega Cabdi Xaashaabay adeere? War sideen beenu sheega inaade Maydha Caydiid baabay adeera iyo Gaandi? War sideen beenu sheegi karaa? War Xaaji Cabdiwaraababay adeere, sideen beenu sheegaa?
Waxa dhacaysa baan ku uri mid baas oo gurigeed iyo garacdeeda baba'ay oon ka dhicin Laascaanood ayaa Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Gabiileyba ka dhacaysa wallahi. Waana lays cunayaa, ilkaha laysku cunayaa haddaana doorasho deg dega qaban. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Anuu kula taliyey khudbadaadina wax alliyaala wax ku jiray. Laascaanood ciddii naga qabanaysaa, anagu ma qabanayna Laascaanood qabaad ugu tay. May fahanti? Ururada iyo Laascaanoodna iskaba ilaaliyaade haddaad tala doonayso, haddaad doonayso inaad badbaado odayaama sii joogto, oo doonaysa inaad badbaado, oo doonaysa inaanu dhiig socdo noqon Hargeysa, oo doonaysa inaanu dhiig socdo noqon Berberi, oo doonaysa inaanu inagu gudaheennu aynaan isku maran oo aynaan isku go'an rag cadhaysan oo ubadkoodii la laayay oo cadhaysan iyo rag taageerayaashoodii la laayay, wallahi inay faraha nabaddu ka bixi oo sidaa la isku cunay oo lays eriyen oo soorka laysgelin oy afarta gereja Cabdalla baynu ka dhici, afarta gere Cabdallaba wallahi inaynu ka dhici haddaad doorasho qaban weydo ood joojin weydo laba shayba. Laascaanood hadalkeeda iska daa adeer, xabaal wadareedna waa yaalla, xabadina waa taallaa, hadalkeeda ka bax. Waxay ku dawoobaysana adna laguu sheegi maayo, nin ragina nacasna loo sheegi maayo, nin ragina wuu garanaya waxay ku dawoobayso. Hadal ma jiro taca ururaa jirana. Axdiga Ilaahay haddii mar dambe lagaa maqlo, axdiga Ilaahay haddii mar dambe lagaa maqlo, dagaalka Hargeysa kaaga furma iyo kagaaga furma Berbera iyo kagaaga furma lixda gobolba, oo ha soo ooyin, hadhow ha soo ooyin. Wallahi inay taariikh noqon doonto iyadoo inankaaga sidaa loo duubayo, halkaa xabad lagaga dhufanayo inankaaga, wallahi in laga duubi video oo sidaa u dhex wareegi doono dunida hay oo adna lagu qabtay. Waryaa, war dalku meeshu maraya waad og tahay, halkaad maraysana waad og tahay. Gebiga qarankiiba waxaad ka dhigtay inankaaga ilaahay adiga maba dhaafsantana. Qarankiiba waxaad ka dhigtay ad sheegaysaa adigu eed qaranka dadka ku tidhaahdaan yaad kaa dhuxa xoqisaan, markaasi dadka waalaysaan. Ma cawaan baana moodaysaan inaan malcaamo soo marin miyaad ogeyn weyraxadeernooyi inaan meel aan laga taliyaanu ka dhalanay miyaad ogeyn inaanu caqli leenno, dareen leenno, iskuulkii Maxamed Cali kuu soo dhuflayno, Maxamed Cabdi wax noo dhigayo miyaanad garanay? Dadka cawaan baad moodaysaa qaaqaawan ururo ururo weli ururadii baad haysaa soo maaha? Ha, ururadaas sidaad u hayso ayay naftu kaaga bixi, waana lagu qaban adigoo ururadaada haya, weliba ururadaada haya. Dabeetana dhiigu Hargeysa ka dareera iyo ka Burco ka dareera iyo ka Berbere ka dareera. Axdigii Ilaahay inuu Isaaq yaabay waa kuwa ay wada dhegaysanayey. Axdigii Ilaahay wallahina yaabi doontaan oo bilaahina yaabi doontaan oo tallaahi oran doontaan, war waxan war maxaa rasanaa? Ilaahay baaba qarxinayaba dee. Dulmi cad baad wadaa ood ku wadaa dee xisbiyada mucaaridka. Dulmi cad baad ku wadaa, sharciga baad ka tallaabsatay. Dulmi cad baad ku wadaayo sacabkaad isku tuntaayo wad adaa kordhistay iyo Saleebaan alle maxaa rag la daydayaya aan isogeyn. War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ummaddaa kale nabadgeliyo. Haddaad se talada kusii socoto, Ilaahay waxaan ka baryayaa in ay qulqusho bahashuye halkay kula tagto. Wuxuu yidhi ar dambiyo wixii nool afartaba deb laga geli, waanu eegi doonaa. May fahantaada? Markaa waxba khudbad meel iska soo taagtaagay. Laascaanad waanu ka xunay, waxaad waad ka xumaan lahayd oo dagaalkaba waad ka dayli wedh gas baad siin lahayd. Dhulbahante qaaday, Dhulbahantana waa aamusi lahaun. Xarniman aad iskugu dartay af Soomaali xumo, argagixiso iyo weerar iyo xabaal wadaree iyo meyd iyo dhaawac, maxaad ka doonaysaa? Bal waxa yaala noo sheeg. Mushxarad baan oola tagnaa ood weliba ku dul mashxaradaysay oo tirahay halay taageero, halay taageero, Laascaanood baan qaxiyey, halay taageero, Laascaanood baan qaxiyey, halay taageero baad weliba xukuumaddaadu lahayd ood dumar iyo carruur meel soo saaraysa. Saakana Laascaanood xadkeeda, xadkeedii, xadkeedee Dhulbahantaa ka sokeeya iyo Warsangeli. Ilaahay baana ku beeray dee xaggu xadku inaga xigay dee Ilaahay baa ku beeray. Olod jiir waa kuwaas, annaga ha noogu yeedhin haddaa jiir jiir adaa ciidan hayste aniyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Intaa wax ka badan sheegi kari mayne. Haddaad nabad Ilaahay ka doonayso ood Ilaahay garanayso xukuumaddaada ood ummadda kala badbaadin karayso, doorasho dalkaaga qabo. Waad yeeli weyday. Annaga xuduudda iyo la yeeli maayada iyo dumarka ismaqashiinayso, lama yeelayo. Maxay lama yeelayo? Xuduudka la gaaro mooy. War xuduudka niman baa degan Harti ah oo leh oo degan. Cadaaladana cadaalad ay kula yeeshaan iyo cadaalad la iskula yeesho iyo wax la wada la iskula yeesho mooyaane, hadday diidaan.
Xadkanba la gaadho, dee la gaari maayo, raggunbaa isku dhammaanaya. Haddaad haddaba ragga isku dhammaynayso, dee isku dhammee. Maxaad ka hadlaysa? Xadka niman Dhulbahantahay, niman Warsangeliya baa yaal. Hay, iyo niman Habar Jeclaba xagga inoogu xigay, niman Muuse Ismaaciil iyo xagga inoogu xigay. Dii may fahanti? Haddii qayb ka mid a Somaliland aad dabata xabaana wadareed sidato, maxaa xuduud la gaadhaa? Laascaanood baanaan gaari karayn be, Laascaanood baanaan gaari karayn, gudaheedii baanad gaari karayn. Adiga iyo ciidankaaga gudaheedii ma haysataan. Xad baad dumarka uga sheekeynaysaa iyo carruurta iyo ina Cabaashaaguba ma gaari kartaa adiga ila Cabaashibadii Laascaanood gudaheedii yaa jooga, yaa ka taliya? Dowlad baaba ka dhisanay. Miyaad ogeyn dowladda dhana ka dhisanba? Ma been bay kuu sheegaan waxani? War odayga ha jibinina, beenna ha sheegina. War maadaa ka taliya? Wasiirka arrimaha gudaha ka taliya? Yaa ka taliya? Dee waa garaadadii baa ka taliya. Marka waxa weeye xuduudna war iminka gool xuduud laga sheekeeya iyo waxba maxaa laga sheekeeya? Ummaddii baaba isku goday Somaliland, iyaguna xabaala wadareed bay sitaan, inaguna xabaala wadareed askari baynu sidanaay. Miyaysan waxba kuugu sheegin dadku? War meesha taladeedu waxay ku imanaysaa un adigoo kala badbaadiya dadka oo dadka doorasho u qabto, ragga nagafa ka daaya. Inkaarta kugu dhacdayba waa labada xusbi. Maalina xadhigumay soo goosan doonaano, dabeetana wasiir walo kuu shaqayn jirayba waa la cunay, adiga iyo inankaagana waa lagu cunay, meyd iyo dhaawacuna uu badan doona. War salaamu calaykum raxmatullah.